Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa u ambabaxay wadanka Itoobiya, isagoo magaalada Addis Ababa kaga qaybgeli doona qalinjebinta ardayda Somaliland ee wax ka barta jaamacadda New Generation University.
Waxaan maanta safar shaqo kooban ugu baxaynaa, aniga iyo wafdi aan hogaaminaynaa, magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya jaarka nahay, oo muddo yar kooban oo 2 maalmood ah ku maqnaan doona insha Allah. Safarkaas oo safar shaqo ah insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasiirro badan ay naga horeeyaan Addis Ababa ayaan u soconaa. Iyadoo saad ogtiin, dowladda Itoobiya dal weyn oo walaal aan nahay, jaar nahay, oo wax badan naga dhexeeya, iskaashi badan aan ka wada leenahay arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo maaragtay arrimaha bulshada intaba. Haddii Alla ka dhigo, waa safarkeena maanta waqtiga.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici intaanuu ka ambabixin Cigaal International Airport, qaar ka mida warbaahinta ayaa wax ka weydiiyey musharaxnimada xisbiga Kulmiye iyo arrinta Suldaan Wabar, waxaana uu kaga jawaabay.
Waxaan u malaynayaa hawshaasi waa hawl maanta taagan maaha. In badan baa laga hadlay, waa saamuuse eedaan ka dhacay baan ku leeyahay hawshaasi maanta hawl taagan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Xamse Cali Bubuun. Muddo 13 sano ee laga joogaa markii xisbiga Kulmiye la aasaasay. Maanta xukuumadda talada haysaa muddo 5 sano iyo xooga xilka haysaa. Waxaad ka mid ahayd dadkii xisbiga Kulmiye usoo halgamay, waxaad ahayd musharax ku-xigeen, waad ku guuleysateen. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay eri caan oo ah "Madaxweyne Siilaanyo dabid waan sharaxanahay." Saaxiibka madaxweyne Siilaanyo haddii uu ka tanaasulo musharaxnimada Kulmiye, kubadda halkaa ku ciyaaraysaa? Ma waxaad ka ciyaaraysaa halkaagii hore ee ku-xigeenka, mise waxaad usoo boodaysaa meel kale? Ba dadka warka u caddee.
Salaad waqtiga joogaa la tukadaa. Doorashada waxay nooga hadhaa sanad iyo 6 bilood. Sida xisbiga ku tashado baan ka mid ahay qaranka, sidaa lagu talayo iyo talada xisbiga kama weynin.
Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.